Sheegay in xiisad dagaal oo aada u weyn ay ka jirto aagga markaasi Heemaal, Xariirad ilaa iyo dhulkaasi loo yaqaano Lughaye, inay ku dagaalamayaan beelaha Ciise iyo Samaroon. Hanjabaadna labada dhinac ay isu direen, rasaastuna ay dhacayso, weliba ay leeyihin qolaba qolada kale waa ceyrsanay, wax dhexdhexaadan aan la garanayn. Marka maxay kula tahay dagaalkaasi? Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay maadaama uu duqeeyo Canfartii dowlad deegaanka Soomaalida inuusan u daahayn inuu duqeeyo magaalada Hargeysa iyo deegaanada ku dhow dhow.
Wallahi horta Ismaaciil Cumar Geelle wararka ka soo baxaya iyo Jabuuti waxay u muuqataa maalmaha fooda nagu soo haya in ayaga iyo maamulka Somaliland ay fooda isdari doonaan, Gooniyow, leanna maxaa yeelay beelweynta Ciise waxaa isu kaashaday ciidamada maamulka Somaliland iyo beelweynta Samaroon, laakiin dagaalka guulihiisii iyo waxyeeladiisaba waxaa sheeganaysa beesha Samaroon oo dhahaysa waxaanu ka qabsanay haddii ebehe kuu samogolaya kaarar aqoonsiya oo dalka Jabuuti laga leeyahay, dadkii aan dilay iyo kuwii kale dhaawaca iyo kuwii ay ka carareen si ayagu hadalka u dhigayaan ayaanu ka qabanay bay leeyihiin. Dhanka kalena waxa weeyaan beelweynta Ciise iyaga laftooda waxay leeyihiin guul baanu ka gaadhnay dagaalkaasi. Marka dagaalkani wuxuu u muuqdaa aakhirka inuu ay soo geli doonaan dowladda Jabuutina soo geli doonto, maamulka Somalilandna gebi ahaanba wixii ciidan ay hayaan halkaa geyn doonaan oo ay soo geli doonaan, kadibna halkaa laisku farabaxsan doono ayay aad iyo aad ugu muuqataa. Marka dee waxaadna ujeedaaba maalinba maalinta ka dambeysa in dagaalka laisku sii siqayo. Hadda maanta dagaal baa dhacay, ilaa iyo laba goobood, saddex goobood buu ka dhacay, isu dhow buu ka dhacay. Berrina waxaaba laga yaaba sida hadda wararku sheegayaan, maadaama ciidamo fara badan labada dhinacba laisu geeyey, inuu ka dhaco ilaa iyo shan goobood, lix goobood inuu ka dhacaa laga yaabaa. Dhimashaduna way jirtaa, dhaawacuna wuu jiraa. Ciisuhuna ilaa iyo waxay soo gurmanayaan Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama dad walaalooda halkaasi si xaqdarraa loogu la doonayo in loogu barakiciyo, dhibaato loogu geysto. Arrimahaasaa socda. Somalilandna waxay leedahay oo ay Imaaraadka iyo hadda niman saraakiilahoo, maxaan ku dhahay, nimanka koofiyad yarta oo qaar laleeyahay way sooba gaadheen oo Etoobiya soo mareen oo koofiyad yarta ahaa, waxay rabaanba barnaamijka qorshaha inay si degdega u dhaqangeliyaan oo ay gobolka Salal intay nimankan barakiciyaan Ciisaha in ilaa iyo maxaan ku dhahay 20 kilomitro square in dhul military laga sameeyo, oo nimankii afguduud ah ee afqurmuunta ee Oromada ahaana meesha la keeno, ilaa iyo maxaan ku dhahay 200,000 meesha la keeno, Soomaalida ay waxaana barakiciyaan, haddii ebehe kuusama goliya dekadihii iyo deegaanadan ay dhisadaan. Marka Ciisuhu mar walbaba waa dadka u taagan xaqoodii inay difaacdaan, lianna hadday nimankan beesha dhexe ee hadda Somaliland hogaaminayso hadday waxaanu daacad ka tahay, may Berbera siiyaan, may Berbera Etoobiya ku wareejiyaan iyo Imaaraad may ku wareejiyaan oo dhahaan awal horeyba ku wareejiyeene, may dhahaan Etoobiya qaado. Yacni waxa weeyaan Ciisa la rabaa in la barakiciyo oo la dhaho: "Ciisow, dhulkiinni baanu lacag iyo hanti ku samaysanay oon ka qaadanay. Waxa weeyaan haddii ebehe kuusama ogol yahay, idinkuna juuha dhihina. Barnaamijkeenuna waa Somaliland." Somaliland waxa la dhaha wey oo meesha la degahayo ee ciidanka laga samaynayo waa dhul Ciise, meesha dadka la barakicinayana waa Ciise iyo Samaroon. Samarontuna way ku jirtaa ee iyadaan ma garanaysaa siyaasad joogta aan lahayn oo nimankana sideedaba u shaalaqeeya. Shaalaqeyn wax la dhahaa jirta, nimankan iidoorka u shaalaqeeya Samaroonta. Marka sida Ciisaha yac iskama dhihi karaan. Ciisuhu waa niman xiniyahooda banaanka dhigtay oo yac iska dhihi karaan, maxaan ku dhahay, nimankan iidoorka ahee bahaloobay yac iska dhihi kara wey. Laakiin Samaroontu yac iskama dhihi karto. Samaroontu waxa weeyaan waxaa lagu yiri awoodda labaad baa tihiin, madaxweynahaad qaadatay, madaxweyne ku-xigeen baad qaateen, waa iska maxaan ku away dadkii meesha ku dhintay ee 30-ka wiil ahay meesha lagu dilay iyo 80-ka ruux ee meesha ku dhaawacmay, wax allaala wax laga hayaa ma jirto. 30,000 oo dollar miyaa lagu yiri mise 20,000 oo dollar oo laleeyahay waa mag baa la siiyey. Marka waxay ahayd sida Ciisaha intay qoriga qaataan inay iska celiyaan oo looba dowladayninba. Marka waxa weeyaan qorshe qoladaasi qorshe ma hayso, laakiin marka laysku yimaado ee la fiiriyo, Ciisuhu iyagu xaq bay ku taagan yihiin. Ciisahana waxaan leenahay kolley halkan waa inaga dhegeystaan mar walbabe, war xaq baad ku taagan tihiine ninka cirdigaada iyo deegaankaaga iyo dalkaaga iyo haweenkaaga iyo xoolahaada wuxuu doonaba ha ahaadee kugu soo weerara, ilan idinkaa weerar lagu yaho gobolkii Salal ee deganaydin baa laidinku soo weerarhayaaye, waxa weeyaan waa nin diintiisii iyo dadnimadiisii difaacanaya oo shahiida wey. Marka aniga waxaan leeyahay Ciisuhu horay u gala, marra ha sakatinina, iska celiya cid walbo meesha gobolka Salal idinku imaata, idinka ka horkaadiya inta Ilaahay ka sokaysee iska celiya.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha xaaladahaas isdiidan iyo dagaalada ka socda gobolka Salal. Marba mar ka dambeysa waa aruursi aada u weyn ayaa labada beelood u dhexeeyo. Dhimashada iyo dhaawacan waxaa la kala gaarsiiyey magaalooyinka Boorame iyo magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti iyo magaalada Hargeysa oo la geeyey beesha Isaaq dhaawacyadeeda. Xaaladaas halkan ayaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho. Fargodo, dowladda federaalk Soomaaliya waxay wajahaysaa culeys weyn oo kaga imaanaya dhanka dastuurka. Shanta cutub ee dastuurka in la dhammaystiro ayay dowladda qorsheynaysaa. Halkaasina wax ka dhacda foodo iyo dood weyn, wayna suurageli ladahay ilaa iyo hadda inay hirgasho. Marka maxay kula tahay arrintaas?
Wallahi horta maanta arrin yar foolxumaa meesha ka dhacday. Haddii wax diidahayaan si munaasaba ayay ahayd in ay waxu diidaan, laakiin meeshii fawda ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan arkaya warbaahin caalami oo soo qaadanaysa muuqaalada oo haddii ebehe kuusama golay, waxaan ma baarlamaan mase baarlamaan maaha. Kuraas bay isula tageen, qaar baa isfeedhaya, qaar baa firimbi qaatay, qaar baa maxaan ku dhahay feedh iskala dhaco laleeyahay isbitaal baa qala dhigay, sida hadda firimbi oo kale. Marka horta waxa weeyaan waxaa la rabay in la ansixiyo cutubka shanaad ilaa iyo ka sagaalaad ayaa la doonayay in la ansixiyo. Inkastoo madaxweynuhu uu ku baaqay oo yidhi haddii ebehe kuusama ogol yahay waa mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba waxaan doonaynaa inaan ku heshiino hawsha, inaan ka heshiino, maadaama uu sidaa ugu dhawaaqay. Haddana madaxweynuhu dhanka kale wuu ka ansixinhayaa oo waa ka yidhi hadda waan ansixinaynaa, inkastoo suuro gelin. Dhanna maxaan ku dhahay madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay mucaaradkii oo tala wadaaga. Marka ummaddii Soomaaliya horta way wareersan tahay. Waxaan maqli jiray duul culumo wahashay ama wareerisay ayaanu nahay baan ka maqli jiray dadka caamada ah. Marka horta madaxdii Soomaaliyeed waxay wereeriyeen shacabkii Soomaaliyeed bay wereeriyeen. Xilligii ugu khatarta badnaa ayuuna dalka Soomaaliya marhaya hadda. Ninkan Andrew laleeyahay ciidamada African u yimid, haddii ebehe kuu samogolaya magaalada Addis Ababa iyo xogayaha waxay raadinayaan baa laleeyahay bad ay Etoobiya heshay kala shaqaynayaan. Dhanka kale koofiyad yartii oon awal hore laga aqoonin waa ta imaatay. Dhankaas waa dhanka caqabadaha. Dhanka kalena ogow, hadda waxaa jirta fursado waaweyn oo Turkigu waad aragtay diyaaraduu keenahaya, Soomaaliya wuu hagarbaxahaya, waxa uu hagarbaxahaya Sacuudiga, waxa uu hagarbaxahaya Azerbaijan, waxa u hagarbaxaysa nimankii la odhan jiray Qatar baa u hagarbaxaysa.
Azerbaijan.
Dhanka kalena Soomaalidu hadday jaaniska ka faa'iidaysan lahaayeen, jaanisyo waaweyn ayaa albaabkooda soo gargaraacay. Marka say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay khatartuna way badan tahay, jaaniska haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysanaysana way badan tahay. Marka aniga mar walba waxaan leeyahay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ummadda Soomaaliyeed maadaama khataro waaweyn ay dul hoganayaan, jaanisyo waaweynna laleeyahay laga faa'iidaysto, aniga waxaan dhihi lahaa dib ha laisugu soo noqdo, mucaarad iyo muxaafidba dib laisugu soo noqdo, dib ha loo fiiriyo dalkii iyo doorasho heshiis lagu yahay iyo qorshe heshiis lagu yahay. Haddii eebahay kuu sabogolay ummadda Soomaaliyeed ha gaadho, ummadda Soomaaliyeed si ay horumar u gaadho oo ma garanaysaa mustaqbalkeeda iyo aayahooda ay uga tashato. Hadduu tanaasul yimaadana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi yar laga qaado wuxuu yidhi anigu ma doonayo buuri one day inaan ku darsado. Marka say doontaba ha noqoto, aniga waxaan leeyahay marba haddaad aaminsan tahay inaad muddo kororsi iyo aadan doonayn oo one day inaadan ku darsanin, haddii eebahay kuu sumo talada dhulka dhig oo dadkii shacabka ahaa iyo siyaasiyiinta isugu yeedh. Haddaad soo noqotona falilahi alxamdu, haddaad soo noqon weydana madaxweyne waxaad noqonaysaa haddii eebahay kuu soo mogolyahay taladii dhulka dhigay oo ummadda maxaan ku dhahay Soomaaliyeed qorshaheedii wax ka galay baad noqonaysaa haddii eebahay kuu soo mogol waana arrinta.
Marka maxaa hirgeli kara hadda? Mucaaradka waa laisugu yeeray, weli waxaa soo baxaya in Axmedoobe Deni imaantikoo shaki uu ku jiro. Talada dhulka la dhiga maalin walba waa leeyahay. Shala Farmaajo la dhahay dhulka dhig, hadda Xasan la leeyahay dhulka dhig, Shariifa hore loo dhahay, maalin walba dhulka dhigaa socoto. Dastuurkan lama dhammaystirayo, waddankan horumar ma gaarayo, dowladnimadu ma shaqaynayso. Saasaa laysku ag fadhiyaa. Ninka xildhibaanka firimbiga wato dowlad goboleedkiisa ayuu ka baqaya inuu beri hadhowsa lasoo dooran waayo, sidaasoo firimbiga u wataa. 70 xildhibaan oo firimbi wadato dee baarlamaanku ma shaqeeya adduunka. Baarlamaanku waxaa la rabaa inay 100 xildhibaan hadday yihiin iyo hadday 200 yihiinba inay go-aan gaaranayo: war anaga dastuurka waa diidnay dhamaystirkiisa, baarlamaanka awood ule waana diidnay, codkooda ay dhiibtaan. Laakiin in baarlamaankii firimbi firiq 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 maalba la siiyo adduunkana la Ha adduunkoona la yaabo.
oo bahashi la jarjaro.
Maxaa xalay marka?
Wallahi horta xalka aniga waxaan u arkaa barnaamijkan horta baarlamaankan hadda maanta lasoo doortay, gooniyow, aqoonna male, wax yar mooyaane haga raalli noqdeen, kuwo badan baana dhegaysanaya, aqoonna male. Intooda badan wey, intooda badan dad rag aqoon-yahano oo way ku jiraan, hal hal wey, ma badna.
Hal hal oo ku jiraan, hal hal.
Laakiin intooda badan waxaa soo xulay Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor yaa soo xulay.
Saddexan ku keenaa, mid kala bax.
Waa saddex baa midda kale lagala baxay waxa weeyaan saddexda lagu keenay, midka kale lagala baxay waa midka ugu jaahilsanaa weeye.
Warkan ajiib og.
Warkan ajiib Waa mid laa yaktub walaa yaqra'a.
Xasan Firimbi oo kale.
Mid baa ii sheegay, wuxuu yidhi, mid baa iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi mid maamul goboleedyada ka mid a ayaa isu sharaxay buuri. Markaa isu sharaxay aqoon isagu maba lahayna, waan aqaanay, laakiin nin geesuu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi buuri, ma garanaysa haddii eebbe kuu samogol yahay, dhanka geesinima tig baad saartay, dhanka aqoonta waad fiican tahay, iyadana waxa weeyaan ma xumid oo iyadana intii looga baahnaa waad leedahay haddii eebbehe kuu samogol yahay. Markaasa haddana waxaa lasii weydiiyey buuri, Xidid heerka ma la tahay, wixii kan ma la tahay, sideeta yacni madaxweyne xidid ma la tahay.
Meel kale laga raadiy.
Meel kale laga raadiyay.
Aad iyo aad.
Marka horta gooniyo meeshu waa meel dhimatay, ummadda Soomaaliya dib wax u habeeya ayay u baahan tahay.
Waa mahadsantahay Fargodo. Barnaamijyahaas oo dhan waxaa kusoo kor halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.